Waxaan ku karinayaa xabxabka. Maad aragtay xabxabka? Maxay ahayd aanay xabxabka biyihiisa deerkiisa ayaan kariyaa. Waa ka xabxabka qaybtii kalan ka gooyay, intii dhexda kaga jirtay waa maxay ahayd aanay, waa laga cunay. Marka maxaa la sameynayaa haddana? Waxaa la sameynayaa, maxay ahayd aanay, qoloftiisii korkii yaan haddana karinaya. Waa ka qolofta baan haddana karinayaa, qoloftiisaas ayaan karinayaa. Waa kaas isagoo haddana ka shaandhaynaya. Markaas qolofta ma adagta, aad bay u caafimaad badan tahay qolofta. Waa inaad maxay haydaane, waa biyihiisii waan cabayaa, talaagadan gelinayaa. Markaas qoloftiisaas aad bay u caafimaad badan tahay, aad bay u fiican tahay. Kii kale waa laga cunay. Saa marka laga cuno haddana qoloftiisaas, qoloftiisa waxaa ku duuga caafimaad badan baa ku duugan, ma garatay? Xabxabka qoloftiisa caafimaad badan bay leedahay, jirka, keliyaha, dhabarka, xubnaha, murqaha. Sida qoloftiisaasi korka ay u adag tahay iyo jirkaaga oo dhan iyo murqaaga iyo xididadaada oo dhan maxay hadaane caafimaad ugu helaya, jirkaaga iyo harigaaga caafimaad u helayaa oo wax kaste uu kaaga daafacaya, uu iskaga daafacaya. Imika wixii hoosta ku jira, wixii korka ayaa daafacaya, soo ma Ilahay ugu talagalay. Marka waa kaas biyahaasi. Waxaan iska gashanayaa galaaseerka ama talaagada saa u taqaantiin ayaan gelinayaa. Markaan geliyo, way kolkii qabowdo, koob baan subaxii iyo habeenkii iyo duhurkii xilligan doonaba koob baan ka cabayaa. Ma daadshaanu qoloftan iyo maxay daan xabxabka aad buu u caafimaad badan yahay, doctooradaaba sheega, aad buu u fiican yahay, ma garateen? Markaasi xabxab markaad inta hoosta ka cuntiin, inta kalena biyaha ugu kariya ciyaalka xaafadda. Kolkaad u karisiin, halkan oo kale iska dhigo. Haddaad doonto casiir baad ku laaqan, haddaad doonto shaah baad maxay daanay koob baad ku ridan oo koobka shaahaaga ku cabi. Maxay haydaanay, markaa lama daadsho. Saasaa biyihiisa waa la karsaa, dabkaa la saaraa. Markaad dabka saartid eed maxay haydaanay yaad ka shaandhaysan. Markaad shaandhayso, halkanaad ku shuban. Markaad iska shubato, maxaad iska gashan? Haddii kale barafkaad iska soo iibsan, waad ku dhex ridan, waad cabi. Keliyuu u fiican yahay, jirkuu u fiican yahay, kaadaystu u fiican yahay, xubnuhu u fiican yahay, murquhu u fiican yahay. Caafimaad badan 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 buu leeyahay oo maxay haydaanay ku duugan, caafimaad badan baa ku duugan qoloftaas, dawo badan bay leedahay. Markaasi dadow walaalahayga qaaliga ee quruxda badan ee sharafta badan leh, waa inaad xabxabka markaad cuntiin amba qaraha saad u taqaanid, qaraha markaad cuntid qoloftiisa iska tuurin, biyaha dabka saar, ku karso. Dhowr gooraani tusay. Anigu waxaan iminka sanad baan cabaa, bir Rabadaan baan bilaabay anoo jirku i xanuun badan yahay iyo murqaha iyo meel kastay xanuunayso ay dadabacsan yihiin. Maalintan saa u bilaa, Ilaah raxmaanahi dawi iigu daray. Dawaa kolkaa ku jirta. Dawadaasi waa inaad maxaydaan inaguna aad waxaan anugu ka arkay inaguna igala aragtiin. Ana wixii dawo, wixii caafimaada, insha Allah ayaan soo geliyaa. Ilaah raxmaanina ha noogu daweeyo. Salliga nabiga noo badiyo, istikfaarta noo badiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Salliga nabiga haddaad badisid ood maalintii 1000 goor akhridid, 100 jeer, 100 haddaad kari weydo 1100, haddii kalena 50, haddii kale 40, haddii kale 20, carabkaagu iska baranaya, aakhirka waad iskala qabsanaysaa. Istikfaartana iska badsa. Istakfirla rabbi akhfir loo tub calay innaka anta tawaabu raxiim. Maxay hadaane dad badan baa ku liibaan istikfaartaas oo arsaaqad badan ku helay oo awlaad ku helay. Qofkii awlaad helay awlaadda u helaya, oo qofkii istikfaarta badiya, qofkii salliga nabiga badiya, qofkii maxay hadaanay wanaag rabaa uu helayaa, qofkii awlaaddu inay wanaagsanaato rabaa uu helayaa, qofkii inuu maxay hadaanay Ilaahay raalli inuu ka noqdo rabaa uu helayaa, qofkii janno rabaayna dee jannadiibaaba maxay hadaan waaba istikfaartii adoo xilli kasta dembigaad gashay ka istikfaaralaysta weeyaan, ma garatay? Marka Ilaahay ha laga cabsado, salliga nabiga haska badsada, istikfaarta badsada, caafimaadka waxaasuu ku jiraa. Adiga oo weeyaan jeeg Ilaahay maxay hadaanay imika haddaad imika dhakhtar u baahan tahay, jeeg lacag aad qaadi, haddaad jeegaysan dhakhtarba kuma daweynayo. Markaasi waxaad sameynaysaan inaad Ilaahay maxay hadaanay, Ilaahay hawadan iyuu kuuga kaaga dhigay maxay hadaan bilaash, dhulkuu bilaash kaaga dhigay, ceediibuu bilaash kaaga dhigay, kuu shaqaynaysa, dhulkaad ku socotaa kuu bilaasha, cirkiibaa kuu bilaasha, iftiinkiibaa kuu bilaasha, habeenkii hurdadiibaa kuu bilaasha. Wax lacagu Rabbi ku weydiisanaya male. Bes istikfaarta badso, Maxay daan adduunkan anaa iskale buu kudhi, dhaxal anuu iigu hadhaya, adigana maxaa diinta iyo Qur-aanka kuu dhaxala. Dee dhaxalkaaga haddaad iskaga tagto, adduunkan Ilaahay baa iskale. Dee adduunkan Ilahay iska qaxaysan, adigana nafta kolkuu kaa qaado maxaa soo shaqaysataa lagu odhanaya. Inaana yacmahuun ku jirin, inaanan qalbigeenu qufulnaanin, Ilaaha laga cabsado. Maxay haydaanay aan isku soo ducayno. Maxay haydaanay subscribe-ka iyo like-ga iyo share-kana ii saara. Inta maxay haydaanay igu soo biirtay, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa niisoo wada ducaynayaa. Inta maxay haydaanay waa awlaadda Ilaahay nii xafido. Inta maxay haydaanay kale ee ila sii joogtay, walaalahayga qaaliga, ajasa Allahu khayr jasaa. Ilaahay awlaadahay nii xafido. Intaan awlaad haysan awlaad khayr qaba Allaha siiyo. Maxay haydaanay intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii dhimatay naxariista janna Allaha siiyo, waalidiinteeni Ilaahay wada naxariisto, xanuunadan adduunka korkiisa socdana Allahana baalmariyo. Saliga nebigana inoo badiyo, istikfaarta inoo badiyo. Anuu saliga nebigaan jecelahay iyo maxay haydaana rabaqfir loo tub calaya innaka anta tawaab raxiim inaan idhaahdo. Markaasi saasaa nagaga tegaya, insha Allah baa iska warhaynayna.